Salaadda markii laynoo sheegay, layidhi janna lagu helayaa, ee miskiid ninkii dhisay aqal baa jannada looga dhisayaa la yidhi, ee cilmigii la sheegay janna lagu heli la yidhi, ee qur-aankii janna lagu heli la yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo qariya soonka abaalkiisa? Lanno waa sir, waa cibaada siriya. Ilaahay adiga unbaa sug inaad sooman tahay, laakiin salaad inaad tukanayso dadkao dhan baa u jeeda, qur-aan inaad akhriyayso dadkao dhan baa ku arkaaya, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa, maskiidka hebel baa dhisay baa la leeyahay, hebel waa taalibalcilmi baa la leeyahay, hebel agoontuu fiican yahay baa la leeyahay, hebel waa saaxibu salaa baa la leeyahay, hebel uu xajiyey baa, xajka inaad tagtay waa lagu arkayaa. Laakiin inaad sooman tahayse Ilaahay mooyaan cid kale kuma arkayso. Waa sir baynaka wa bayna Allah. Maadaamuu sir yahay soonku adiga Ilaahay naga dhexeeyana, abaalkiisa iyo thawaabkiisuna waa sir. Maalin buu addoonku farxi doonaa buu rasuulku yidhi, yowma alqiyaama, markuu Ilaahay la kulmo. Laqiya bisawmihi, farixa bisawmihi buu rasuulku yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusuu farxi doonaa. Fa bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxuu nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla, wadalika fi kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoraynaayo. Waa bishii naxariista. Dad badan baad arkaysaa 11-kaa bilood masaajidda aanan soo gelin oo bishaa Ilaahay maskiidka soo geliyo. Ma dhacdo? Way dhacda. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisoo dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo khaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaabaa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilahay bisha Ramadaan ku bedelaya. Waa bil aad u barakaysan. Barakadeeda waxaa kugu filan sharaf. Waa bisha Qur-aanka Kariimka Ilaahay soo dejiyey weeyaan.